Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Sida aad ogsoon tihiin oo aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeedu, waxaa beryahan shir ugu socday dalka Jabuuti Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle iyo saddex ka tirsan golaha wasiirada, nimanka la baxay dowladnimada sheegtay, annaguna aan u naqaano maamulka Waqooyi Galbeed aan u naqaano. Arrintiioo faahfaahsan waa idiin sheegay in meeshaasu dad xoogaal u aho ku fara dhudhuuban inay noo jiraan, waa idiin sheegay. Waxaa marka hadda ila soo xiriirtay walaashay Farxiyo Bukaaco oo kamida dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Jabuuti, xog ogaalna u ah Farxiyo, badanaana xogta Ismaaciil Cumar Geelle raadisa iyo ujeedooyinka guraacan Geeska Africa uu ka leeyahay. Marka waxaan rabaa shacabka inay ila dhegeystaan walaashay codkii ay iisoo duubtay, waa iisoo dirtay warbixintii, iyadoo ay iga codsatay inaan shacabka aan u gudbiyo arrintaas iyada ah. Waad arkaysaan. Haddaan rabaa marka inaan idiin soo gudbiyo oo aad dhegaysataan shirkii ka dhacay Jabuuti iyo wixii lagu shiray oo faahfaahsan oo ay Farxiyo Bukaaca noo soo dirtay. Waa mahadsan tahay walaashay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogana inaan gaarsiiyo oo ay ila dhegaystaan codka ay ii soo dirtay walaashay Farxiyo Bukaaco. Dalkana wuxuu ku sii socdaa hog ayuu ku sii socdaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo mataqaanaa usha dhexda nooga qabto, sababta ay tahay Soomaaliya weligeed iyo allaheedba gumaysiga iyo gumaysi kalkaalku wuxuu ka shaqayn jiray inuu dalka Soomaaliyeed kala furfuro, isku diro ayuu ka shaqayn jiray. Laakiin wax badanoo laisku dayay shacabka in la kala dhantaalo, wuxuu Ilaahay noogu gargaaray dad badan oo muxsiniin ah, dad badan oo ahludiin ah, dad badan oo xaaraan iyo macsi iyo bakti aan u dhowaan, dad badan baryadooda iyo Qur-aanka ay akhrihayaan oo iimaankooda qaba, iimaankooda saafi ah ayaa Ilaahay nagu badbaadin jiray. Marka alxamdulilaahi, cabsi annagu ma qabno, mana baqi doonno. Waxaan aaminsannahay in Ilaahay mataqaanaa subxaana qaadira uu garabna siinayo, noo hiilin doono, Soomaalina u hiilin doono insha Allahu tacaala. Marka yaan waxba hadalka idinku daalin. Codkan haddaad dhegaysataan waa idinku qaan in aad qof kasta waxaa laga rabaa inay sheergareeyaan si Soomaaliya oo dhan ay u ogaato wixii lagu shiray Jabuuti oo dhan. Wixii warkii Jabuuti oo kooban ayay Farxiyo Bukaaco ii soo dirtay walaashay. Marka saa ha la ogaado. Haddana waxaan rabaa inaad codkii aad ila maqashaan oo dhegaysataan oo idinkuna dhegihiinna aad ku maqashaan. Codku codkii Xasan Weli maahan, waxaan anigu falsification ku sameeye maahan, waxaan isu keeno maahan, waa garan kartaan. Waa kaas codkii la iisoo diray, Farxiyaan la iisoo dirtay Bukaaco. Waad arkaysaan, dhegihiina aad ku maqli doontaan. Bal ila dhegaysta. Qof walboo Soomaaliya oo meeshan ku jirtana waxaan rabaa inay sheergarayso si ay u ogaato qofka kale oo Soomaaliga oo aanan hadda diyaarka ahayn oo joogin inay sii gudbisaan rabnaa. Marka ila dhegaysta.
الأمين في كل وقت وحين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Farxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa taageerayaasheeda daafaha adduunka. War degdega, war degdega, war degdega. Shirka saddex geesood u qabtay Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti uu ayo hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil. Shirkaas waxaa looga gol leeyahay oo la doonayo ee loo shiray rabbi kuma jire. Shirka Harajaan lagu qabtay, Haramuus bay dadku yidhaha, lakiin anu Harajaan baan idhahaa.
Waa meesha masiibada oo dhan laga falkiyo. Shirkaasi 5 saacadood iyuu albaabadu u xidhnaa, waxaana go-aankoogu Caaq Ismaaciil go-aankiisu noqday, waayo isagaa maaragtay dagaal ooga ah, isagaa dagaalkan aabba ka ah, isagaa fidnadan aabba ka ah. Wuxuu soo gooyey, uu hadal ku soo gunaanaday: maalna i weydiiya, ragna i weydiiya, hubna i weydiiya. Waa in dagaalku Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aha, waa in Gaalkacyana Puntland, dadka Gaalkacyana dagaal lagaga furaa, furin lagu furaa dagaal. Waa in Kismaayo Axmed Madoobe hadduu gurmad soo samayn lahaana isagana dagaal lagu furaa. Carabka muxuu ku dhuftay oo kale? Kililka Shanaad wuxuu yidhi, Kililka Shanaad maxaa mar walbi nin ogaadeen madax uga dhigay? Ilaa Soomaaliya oo dhan baana kililkii. Taasna afkiisaa laga hayaa Caq Ismaaciil. Marka dagaal wuxuu iclaamiyey uu Daarood la dagaalamaya Caq Ismaaciil, isagoo adeegsanaya Somaliland, adeegsanayana Xasan Sheekh. Soomaali weyn inkastoyna Soomaali oo dhani u dhanayn, Somaliland oo dhanina u dhanayn, waxa uu isagu wato. Isagaa madaxweynaha Somaliland Caaq Ismaaciil, isagaa madaxweynaha maaragtay Soomaali weynna ah. Waxa taa keenay daliilkeedii waa maalintuu yidhi: "Kaalay eena bixiyow, gabadhayda bixi. Xasan Sheekhow, adiguna kaalay, gabadha ha lagaa doono." Ma ahayn, ma ahayna, qorshay ahayd. Gabadhiisu mashruuc bay ahayd, haa, mashruuc bay ahayd uu iskugu keeno oo lagu heshiiyo si Daarood dagaal loogu qaado. Shirkii labaadna waa kan iminka dhacaya ee afkiisa laga hayo, waa in dagaal lagu qaadaa Daarood oo cagta la mariya. Haddaba mid baa kuu sheegaya Caaq Ismaaciil, Daarood rag rabbi iyo rag bay leeyihiin. Halkii Ilaahay darmada u dhigayna way yaallaan oo waxaad ka qaadi kartaaba iska yar. Daarood waa kuwii shalay degta kugu sitay ee ururka Carabta iyo ururka Afrika iyo meel walbi magacooda aad ku gelaysay ee calankan kuu soo dhiciyey. Hadday Soomaali odhan jirta abaal raagay rag baa leh, maanta ma jirte. Waxa weeyaan Carabta xaggeedii alladii maa yaqdari gaansigiisbax iyo aadid. Ninka aan abaalkaaga gudi karayni daandaansi buu kugu daya. Abaalkiibaad gudi kari laadahay oo nabar aan dawo lahayn baa ku haya. Daawiskaba waxaa dilay nabar aan dawo lahayn. Marka cudur Daarood baa ku hayaadi. Afkiisaa laga hayaa. Ciidamada uu doonayo ee loo tagay meesha ee shirka loo galay waxay ahayd in la sameeyo khariitadii dagaalka si intaasoo meelood weerar looga soo qaado. Sakariya miduu dhalay oo Ibraahim Sakariye la yidhaaho oo iska macmala oo aabbihii un garcadada ku tolay. Sakariye waxaa ku xiga nin Cafar oo la yidhaha Daahiro, waa la iska leexiyey, sirta yaanu ogaan baa layidhi. Ina Sakariye iyaa iminka ciidamada dusha ka haysta. Ninkii dhannaaye booska lahaana garab baa lagu reebay. Ina Sakariye waxba kama yaqaan ciidan, aabihii unbaa isagoo hurdo uu iska jiifauna markuu soo kaco bura maantana sarjan baa, maantana kabtan baa tay, maanta koroneel baa tay. Waa ninkaa hurda, waa maruu hurdo iyo maruu maaxsan yahay. Ibraahim Sakariye wuxuu dagaalka ogyahay, wuxuu ciidanka ogyahay male. Kaasaa loo dhiibay raggii dirayska dhigay ee iyagu kolay eryeen, qabyaalad ku eryeen iyo kuwii iskaga tagoo u daadiyeyba ayaa yidhi: "Anagu ma galno, khariidadna ma samaynayno, Soomaali isku gubi mayno." Banaankaasay ka baxeen, hadday Cafar tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday Gadabuursi iyo hadday Daarood tahay, banaankaasay ka mareen raggii saraakiisha ahaa ee Jabuuti. Nalama yidhaahay yidhaaheen waxa anagu ma galno. Caaq Ismaaciil markaa dagaalka uu iclaamiyey waa dagaal Daarood lagu qaaday, isagaa ka noqonaya maaragtay dagaal ooge. Weligiiba war leader buu ahaa, laakiin maanta adduunku way fahmeen, waa la arkay. Taasaa guuliya gobonimaha Caaq Ismaaciil. Ha marka aad leedahay Gaalkacyana dagaal kaga soo fura ee Sool iyo Sanaag iyo Caynun yaanu dagaalku noqonin, ilaa Kismaayo Axmed Madoobena dagaal ku fura si uuna gurmad u sameyn, Kililka Shanaadna waa inaan mashquulina. Macnahaas maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay Caaq Ismaaciil? Daaroodse abaalkoodii baad gudi kari lahayd. Ku hore haddaan soo dhaafo kii shalay 2008-dii markay ila keliya kaa qabsatay dhulka, raggii laabta garaacay yidhi Daarood Daaro Jabuuti madin maaha, rag Daarooday ahaayeen. Puntland bay ahayd raggii kuu soo dirtay maal iyo xoolo nool. Ninkii qaabilayna Cumar Buuxuu yahay, uu maanta nool yahay. Xoolihii ay Puntland soo dirtay ninkii salimay ee loo dhiibay Cumar Buux buu ahaa. Haye, waran Caaq Ismaaciil, taana miyaad beenayn? Iska daa gobonnimadii iyo wixii lagu soo galay. Shalay markay Eritrea ku dhabanaysay ku dharbaaxday, waa kuwii laabta kuu tumay. Demaad Eritrea intaad kasoo dhacsatay haddaad raganimo iyo awood isku og.
Ma soo dhacsatid dee Isaias Afwerki dhulka ka soo ceshatid haddaad raganimo leedahay? Ma kartid dee, ma kartid. Raganimay doontay. Laakiin inaad Daarood halkan dagaal uga abaabusho oo Daarood hala baabi'iyo oo Daarood cagta hala mariyo oo Daarood way kibreen, Daarood maxay kaaga kibreenay kaa cuneen adi? Alaaba xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay kugu dhantay, baankooda xoolihii yaallay oo dhan aad ismarisay iyo guryahoogii aad xalaashatay, guryihii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya sadigii xaraashtay. Waxa aad Daarood uga gubanaysa way kula xisaabtamay baad leedahay, laakiin way kula xisaabtami de, taa waa qasab. Maalinta dowlad xaqi timaado waxooga waa loo celin. Meel walba waxay kaga leeyihiin iyo Daarad walba wixii ay lahaayeen meesha ay yaalliin waa la garanayaa. Caaq Ismaaciil, adiga lacagta lagugu leeyahay guryaha aad ka qaadatay iyo guryaha aad ka dhisatay, xoolihii baanka Soomaaliya waa lagaaga qaaday, waa laga waawad celin. Waxa aad la gubanaysaa daa-uuskaba waxa dilay baa layidhi nabaraan dawlahay. Daarood waad u bugtaa. Maanta shirkan baryahan oo dhan ka socday Jabuuti ee wasiiro Somaliland ah iyo Xasan Sheekh iyo adduun aad isugu timaadeen, ashoor bentinteen bay tiraa Carabtu, wataalid kharbaan. Shirkiinu waa kharbaan, waxba ka keeni maysid waxba. Gunaanadkii iyo gabagabadaadii waxay noqotay in Daarood la laayo. Waa raggii shalay adiga laabta kuu tugay baad maatidoodii maal iyo muruq ku bixinaysa in la garaaco, madaafiici lala dhaco. Marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya, Xasan Sheekh maalintaa tiri derbi baad jebisay, been baad naftaada u sheegtay. Derbi baad jebiso, Farmaajoaad jebisay bay ahayd, nin Daaroodaad jebisay bay ahayd. Laakiin guul iyo gobonnimo, Farmaajo nin tartan buu ku jiray, amba wuu badin lahaa amba waa laga badin lahaa, laakiin tii dhacday maanta waa la ogyahay. De adiga aadna markhaati ka ah. Ma Farmaajo joogaad odhan lahay dagaal hala galo oo hala baabi'iyo Soomaali, ha la isku dira? Kaamuu yeeleen, kaamuu yeeleen. Berrina Xasan Sheekh adigaa dhiibi oo gaalada ka oran isagaa ka dambeeyey oo fartaad ku fiiqi. Guillaume Geelaa lagu yidhaha markaad gaalada u warramayso, Guillaume Geelaa lagu yidhaahaa. Ha iyadana Odet baa la yidhaahaa. Xay labaduba magac gaal magac dhaabaa loo yaqaana dibadaha. Jabuuti baad moodin Khadriya Ismaaciil, Guillaume Geelaa la yidhaha markuu dibadaha meereysanayo dhulka. Marka waa fidnoole, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan sunta harguhu ku noqday ummaddii Soomaaliyeed, sunta harguhu ku noqday inay laba laba uu gafuurka iskugu geliyuu rabo. Arrin kalena wuu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka la yidhaahaa Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi waxaad ku bedeshaa Xasan Sheekhow buu yidhi ninka la yidhaha Saalax Axmed Jaamac ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee beesha Isaaq ka soo jeeda. Ninkaa ku bedelo buu yidhi. Qasab maaha inuu Daarood mar walba kugu xigin, amba madaxweyne noqdaan amba ay kugu xigaan, ma qasab baa buu yidhi. Waa inaad ninkaa ku bedeshaa Saalax Axmed Jaamac, waayo shaqo fiican buu sameeyeyo waraaqihii uu hay-adaha u qaybiyey yidhi Laascaanood yaa loo gurman. Taa iyagun baa ku ceeboobay dee. Hay-aduhu jawaabtii ay bixiyeen dee Laascaanood waa dad Soomaaliyeed, waana dhul Soomaaliyeed baa liyi, idinkun baa ku ceeboobay taa. Marka maali dabinba dabinkuu ku xoog ka xun yahay, shirqoolba shirqoolku ku xun yahay buu qoolka idiin gelinaya. Waa Biixi iyo Xasan Sheekh baa la hadlaya. Marka dambena gaaladu ka hore way gardarnaayeen Guillaume Geelle. Wanaag maanta wuxuu ku dhawaaqay, u iclaamiyey inuu Daarood la dagaalamayo. Dee Daarood diyaar bay kuu yihiin. Kuwan aad adeerka u tahay khariidad samayn garan la ee dagaalba aanan garanayna garaadada ku tasho shicibka masaakiinta oo rasaasta la dhacaya waa Maxamed Jaamaca Miidhano, dhiig sidaa dhiiggu uga hooraya oo dhagaraysan oo dadkii Jabuuti laayay ayaad moodaysaa inuu Daarood u babacdhigi. Saqiir yar oo Daarooda iskama celin karo Maxamed Jaamac. Anaa horta kuu sheegaya, ragga Daarood damac ayay ku sitaan gacmaha, kuwa aad diraysaana baruuriyay ku sitaan, waa kaafiya kala dheeri. Marka Daarood waa deyroo dunidu ku meersan yaho, waa derbi aan la mari karin. Daaroodoo markaan idhaa libaaxa dhiida ku hayaa dhirtuu galaa, mise waaba adigoo dacwa meel libaax ka tegay bay dacawa ku galgalataabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Caaq Ismaaciil, ninka tiisa darayeelaa tu kale ku dara. Marka dacawaad ka tahay Daarood agteeda, Daarood agtooda dacawaad ka tahay. Marka waxba uma tihid ummadda Soomaaliyeed, kamana naxaysid. Iyo intuu ka ooyayey sheekadii Cali Cabdi uu la tegay Muqdisho, waa waxaad adigu fartiyo filinadii soo matala ah tidhi. Soomaali way ku baratay, Soomaali mashruuc baad ka dhigatay, Soomaali adaa baabi'iyey, Soomaali adigaa war liidarka ah, adigaa fidnad ka ah, adigaa dadka dhibay, adigay Soomaali diidan inay nabad ku naalooto. Laakiin tani maanta waa tii Soomaali xoreynaysa. Tan maanta aad wadaa Daarood horta waad israacisay oo guul iyo gobonnimo waad ku mahadsan tahay. Daarood waad midaysay, guul iyo gobonnimo.
Milow iyo caddaylaa Raaskambooni Daarood wuu guudoobay. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, maxaa ka qaaday? Dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Iyagaa berri heshiin oo dhan ka soo wada jeesan oo adiga ku baran. Somalilandan aad maanta dabka ku shidaysana, shacab weynaheeda dad badan oo ka hor jeeda waxa aad wado ayaa 80% oo diidan. Laakiin ina Bixi jeebtuuguu kuu galay, ismana oga halka aad ku furi doonto. Ina Bixi xabiib buu ku moodayaa inaad kafankiisa talayso, ma oga. Kafankiisii baa talaysa, laakiin isma oga. Maalintuu is ogaado Allahna gaadhsiiyo. Laakiin Daarood waxba ka qaadi maysido, halkii Alla dhigay bay yaalaan. Marka Daarood waxaan u sheegayaa, Ismaaciil wuxuu iclaamiyey dagaal buu iclaamiyey. Wasiiradiisa Jabuuti joogana, ninka la yidhaaho maxay ahayde, Ciise Kayd. Waxa weeyaan Ciise Kayd waa wasiirka arrimaha dibadda, isagu waa nin reer Jabuutiya, Jabuuti ku dhashay. Halkana waxa uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda, waa isagaa xora. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Ciise Kaydow, darajadan aad sidato rag kula mida oo Maraykan iyo Canada kula joogo Daaroodaa jiro kula xisaabtamaya, waayo maatidoodii in la laayo ayaad adigu go'aan ku gaadhay ood Ismaaciil kula heshiisay adoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Maxaa baddaa ku geliyey? Marka ma waxaad doonaysaa caqliga Ismaaciil inaad wad qaadataan oo shicibka Daarood laysaan? Dee shicibka Daarood rag iyo rabbi bay leeyihiin. Intii hore u dhimatay Allaha u naxariisto. Shicib lama laayo, maati lama laayo, colaadna lama huriyo. Marka colaadda uu Ismaaciil hurinayo, Ciise Kaydow, adiga rag kula mida oo kula darajada ayaa hadday Canada tahay iyo hadday Maraykan tahay kaala xisaabtamay arrinkaa. Arrinkaa aad ku jirto xisaabteedaa iman. Ha, xisaabteedu way imanaysaa haddii la nool yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Daaroodo, meeshaa doontaanba jooga, dagaal laabta ku ogaada. Caaq Ismaaciil Guillaume Geele, dhagarqabihii dadka reer Jabuuti ragaadiyey ee hostageka ku haystay, dagaal Daarood lagu tirtirayuu iclaamiyey. Laakiin ma tirtiri karaa de? Waa maya, ma tirtiri karo. Ilaahay wax tirtiri karaa. Wax lagu tirtirana Ilaahay maba keenin de. Xaqoogii iyo dhulkoodii bay joogaan. Nina baadil, nina iyagu duulaan kuma aha. Ninka duulaanka ah ee dabinka dhigaya, ee balaayada dhigaya, ee hubka soo diraya, ee saanada soo diraya, ee dabada soo diraya waa adi. Qaarkoodna aad dhakhtarkii Soodaanta ku daweynayso dhaawacyada qaarkood. Marka Caq Ismaaciil, waad bareedhay, adigoon geed ku gaban ayaad soo bareedhoo tiri Daaroodow anaa idinla dagaalamaya. Dee waa waxaad ka hesho. Anna waxaan ku leeyahay, falkaa aad fashay iyo fidnadaa aad ka shaqaysay Jabuuti bay kuugu imana. Diyaargalowde, diyaar ahaw, ha diyaar ahaw. Adaa gargaraacay albaaba khaldane, diyaar ahaw. Shicibka reer Jabuuti shaqa kuma leh. Shicibka reer Jabuuti shuqul iyo shaqa kuma leh. Banaankaabay kaa mareen, gaajayba baktiyeenba. Marka iyagana maxaa leeyahay, reer Jabuuti oo dushiina la isku qabsan. Dabkaasi wuu idin soo gaari. Heer wuxuu gaadhay uu ciidamo beeleed samaysto, uu ciidamadii Jabuuti ka aamin baxo. Caq Ismaaciil afar wiiluu adeeru yahay buu intuu usoo wada mooleeyey yidhi idinkaa dagaal iga celinaya dadka. Way kaa cararayaan, way kaa wada cararayaan. Caaq Ismaaciil, kolba sin ha u soconina, sini socdow, sini socod, 80 jir sini socda adigaa lagu haya. Kolba sin baad u socota, siliq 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 siliqdaabaad haysaa. Markaasaad doonaysa adoo cimrigaasa haddaad maanta ka tegi weydo adoo tukubaya, adigoo lagu jiidaya ayaad ka tegi. Maanta waad tukubaysaa, laakiin maalin waxay iman doonta lagu jiidayo adoo tukubaya inaad ka tagtaaday kuu qurux badan tahay oo fidnadaha qaarkoodna faraha kala baxdo. Marka dagaalka aad iclaamisay ee Daarood ku qaadayso diyaar baa lagu yahay, diyaar baa lagu yahay. Gaalkacyana diyaar bay ku yihiin, Sool iyo Sanaag iyo Caynna iyagaa loo dhacsanaya, Jubbalandna iyagaa loo dhacsanaya, kilinka shanaadna Ilaahay baa siiyey. Maxaa ka qaadi kartaa de? Maxaa ka qaadi karta? Waxba kama qaadi kartid. Daarood agtiisa dacawaad ka tahay, dacawo dacawaad ka tahay. Waayo waxa aad tahay waad sogtay. Arag dhacso dumeera, dumeera waa kayla tariya kaa haysatee siyaasa fawarqi wadna yeeloo dhacso. Raggan aad u dirayso dhulaan shaqa ku lahayn, taadii baa maqan. Orod dhacso dee, dhacso. Mise qurun kale iyo xumaan kale unbaad diyaar u tahay? Wax alla waxaad hayso, dadkaagii iyo dalkaagii baa gaajo loogu baktiyey, dadkaagii baa dabiib iyo daryeella, caafimaadla, waxbarashada, biyo la'aan, koronto la'aan. Markaasaad leedahay maal adigay weydiiyo, lacag adigay weydiiyo, milyaras ku rartay oo tiri qaata wataase waxaa doontiin siista.
Cali Cabdi markuu shalay Hargey Muqdisho tegay muxuu qaaday? Xoolo nool oo lacaguu qaaday, dollaruu qaaday, $1 milyan buu siday isagii wasiirka Awqaafta Muumin. Hay'adee lacagta ayaa leh reer Jabuutina ay ka mushaharada yihiin. Marka ummadda masaakiinta fidnada aad gelinayso, dee adigay kaa weeran tahay, dushaaday ka weeran tahay. Daarood waa kuu diyaar, Daarood waa diyaar, Daarood diyaar buu kuu yahay ee soo soco bay ku yidhahan, soo dhawow, laakiin Jabuuti bay kugu imanayaan. Taa waa ballan, ballan haddii la nool yahay inuu Daarood intuu ku katiinadeeyo lahee lagu geyn wixii aad ka gashay. Ummadda Ilaahay hadday Yaman tahay, hadday Itoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel nabadii ma jirto. Colka isagaa ku wada, hub buu bixin, lacag buu bixin, balaayuu bixin, sancad buu bixin. Bal maxaa kaa galay adi Soomaaliya iyo Daarood iyo Isaaq iyo Daarood dhexdooda kuma qaadimaba tihiday. Tan aad leedahay waxba Isaaq tahay, iyada calaamatu su'aal baaba saaran, calaamatu su'aal baa magaca Isaaq ka saaran. Marka waxa aad la waalanaysaan anagu ma nugaran. Kii aad haysateen ayaad iimaansan leedihiin, eed xaaraanta ku haysateen ee Jabuuti ahayd, eed sidaa uu ummadda u laynaysaan, qofkii hadlaba jeelka gee, qofkii hadlaba hala waayaba aad leedihiin, ayaad ku mabteen ood ku maaragtay moodeen dadku inay sidaa wada yihiin. Laakiin hir baa kacay, hir baa kacay, hirkaasna waa hirkii ummadda xoreynayey. Waxaanan kuu sheegayaa, Soomaali waxay tidhaahaa gobi waxay u hooyataa guri nabadi taal. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland nabad baa taalla, gob baana u hooyan doontaa haddii la nool yahay. Ku talagal, ku talagal, indhahaagaanaad ku arki doontaa. Indhahaaga ayaad ku arki shirqoolkana aad wado aduu kugu dambayn. Raggan wasiirada ee Somaliland ka yimideyna waxaan leeyahay, digsada adeer awrka markuu qooqo dibildis baa la idhaha, idinka dibildis baan idin leeyahay. Iskaga baxa baddan, baddan iskaga baxa. Niyad kama aha, kalgacayl kama aha, hiladan uu idin tusayo waa ku baabi'inayaa ummadda Soomaaliyeed, isku baabi'inaya, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka ka waantooba Caaq Ismaaciil, waa cadowey, ka waantooba, ka waantooba. Walaal baad moodeyna, waa cadowey, ka waantooba, ka waantooba. Haddaad Somaliland rajo la rabtaan, ninkii wax garanaya caqligow ka qabta ina Biixi ee jeebka u galay ina Cumar ee doonaya inuu dalkiisa baabi'iyo. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, waa waxaad ka hesho, waa waxaad ka hesho. Shicibka reer Jabuuti shaqo kumale, shaqo ay ku leeyihiin male, afkiiyo gacantiiba isleedahay, waxay cunaanba ma haystaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Daarood ee colaadda lagu wado ee la doonayo in 100 furimood lagu furo, Rabbi baa idinla jira, guulina waa garabkiina. Haddii Ilaahay yidhaaho balaaya idinma asiibto, Albaqaraan idinku xijaabay oo balaaya idin asiibi mayso Ilaahay idankiisa. Waad guulaysanaysaan, waayo xaq baad ku socotaan. Caq Ismaaciil wuu idiin soo bareeri waayey, laakiin wuxuu maanta ku dhawaaqay inuu dagaal idinku qaado. Wax waloo kaa soo baxa, erey walboo kaa soo baxa, xarig walbood xidha, anna kii furtaanahay Caaq Ismaaciil ee dibadda keenta. Ku talagal, ku talagal, wax walbood ku tashato ummadaada u cilaamin. Daaroodna waxaan leeyahay guulishu waa garabkiina. Marka Ismaaciil Cumar idin soo abaaro, waad ka guulaysanaysaan biidni Illaahi alkariim, waayo dhulkiinnii baad joogtaan, darmada halkii Ilaahay idiin dhigay baad joogtaan, nina dowlimaad kuma tihin. Waxaana sheegayaa marka dadka uu fidnada gelinayo uu leeyahay kaaka Gaalkacyana kasoo gala ee Sool iyo Sanaag waa caynun maaha dagaalku, Jubbalandna ha laga hortago si ayna gurmad u samayn. Kilalka maxaa ka galay? Ilaahay baa dadkan badiyey, Rabbi baa badiyey Caaq Ismaaciil. Marka maxaad ka qaadi karta? Waxba kama qaadi kartid. Guul iyo gobonnimo horta Daaroodka aad midaysay waad ku mahadsantahay. Daaroodna waxaan leeyahay dagaal laabta ku ogaada, guushuna waa garabkiina. Haddii Ilaahay yidhaah Ismaaciil waad ka guulaysanaysaan, taa waan hubaa, waayo baadil buu ku socdaa. Haddii Allaha weyne waaxida yidhaah waad ka guulaysanaysaan, waad ka guulaysanaysaan, isna uu guul daraysan. Marka waxaan idin leeyahay dagaal laabta ku ogaada, isku duubni iyo midnimaan idinku ogahay ummadda Daarood, isku duubni iyo midnimaan idinku ogahay. Guushuna waa garabkiina biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay Farxiyo Bukaaco oo maanta ii soo dirtay codkan, isku ogeyn inay soo siiso informationka shirkii iyo wixii ka soo baxay. Marka aaday u mahadsan tahay, khayr badan baan u rajaynaynaa. Walaasheen waa gabar muwaadinada reer Jabuuti ah, laakiin la gubanaysa kurbada iyo problemka Ismaaciil ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Waxaan iska codsanayaa akhyaaray, waxaan usoo galay leefkan arrintaas darteed, codkay iisoo duubtay Farxiyo Bukaaco inaad ila dhegaysataan.
Idinkuna aad sii sheergaraysaan oo aad fidisaan ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Fadlan barnaamijkan alla sheergareeyo kulligiin, qof walboo Soomaaliya ha sheergarayso.